Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa warbaahinta Hiiraan Online. Waxaad kusoo dhawaataan wararka Soomaalida, waxaana ka mid noqon doona: dagaal culus ayaa lagu soo waramayaa inuu ka qarxay xadka ay wadaagaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, kaasi oo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo halkaasi wada dega. Wararka kala duwan ayaa kasoo baxaya dagaal beeleed mar kale maanta dib uga qarxay xadka ay wadaagaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ee maamulka Hirshabelle, kaasoo geystay khasaare iskugu jira dhimashiyo dhaawac. Dagaalka ayaa u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo halkaasi wada dega, waxaana dagaalka xoogiisu uu ka soconaya xadka labada gobol. Ilaa dadka deegaanka ayaa inoo xaqiijiyey in dagaalkan uu socday ku dhawaad 3 saacadood oo xiriir ah, kadibna uu mar dambe iskiisa uu istaagay. Inta la xaqiijiyey, waxaa dagaalkaasi ku geeriyooday ugu yaraan ilaa afar qof, halka ay dhaawacmeen tiro kaleo intaasi ka badan, kuwaasoo labada dhinaca. Xaaladda ayaa haatan ah mid aada u kacsan, waxaana lasoo warinayaa in labada maleeshiyaba ay dhinacaba dhinaca kale uu hub aruursanayo, uu doonayo inuu weerar ku qaado dhinacaasi kale. Maalmihii u dambeeyey, labada maleeshiya beeleed ee wadadega xadka gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ayaa halkaasi waxa uu ku dhex marayay dagaal sababay khasaare iskugu jira dhimashadii dhaawac, iyadoona loogu baaqayay dhinacyada halkaasi ku diriraya in ay mar walba qaataan nabadii xasiloonida oo ay miiska wadahadalka ku dhameeyaan wax kasta oo looga hortagi karaa in ay colaadaasi sii horin karto, iyadoona la sheegayay in dagaalkaasi uu muddooyinkii u dambeeyey salka ku haya dhulbeereed ay labada dhinacba isku hayaan. Duqeymo ayaa lasoo warinayaa in lalu beegsaday xarumo ay deganaayeen dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab, kaasi oo qeybo kamid a ku yaala gobolka Galguduud ee bartamaha Soomaaliya. Duqeyntan oo ay iska kaashanayeen dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamka ayaa lagu beegsaday xero ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab, gaar ahaan degmada Galhareeri iyo goobo kale oo u dhow degmadaasi, kuwaas oo lagu farsameeyay waxyaabaha qarxa. Qoraal ka soo baxay dowladda oo looga hadlayo weerarkan ayaa lagu sheegay in lagu bartilmaameysaday oo lagu burburiyey goobo muhiim u ahaa kooxda Al-Shabaab. Howlgal qorsheysan ayaa lagu laayay xubno khawaarij ah oo dhammaantood laga burburiyey goobihii ay ku sugneen, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Weerarkaasi ayaa lagu qaaday magaalada Galhareeri ee gobolka Galgaduud iyo deegaana hoos yimaada. Waa duqeyntii labaad oo 4 cisho gudaheeda Al-Shabaab lagula eegto degmada Galhareeri, iyadoona kooxda culeys xoogan la saarayo muddooyinkii lasoo dhaafay. Duqeyntii hore ee ka dhacday Galhareeri Talaadadii lasoo dhaafay ayaa dowladda federaalk ee Soomaaliya waxaa sheegtay in lagu dilay 30 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasoo isugu jira horjoogayaal iyo maleeshiyaad iyo wariyayaal iyo guud ahaan dadka farsameeya waxyaabaha qarxa, ayaa lagu yidhi xilligaasi qoraal ay soo saartay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dowladda federaalk Soomaaliya ciidankeedii kuwa dadka deegaanka oo iskaashanaya ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxa ay howlgallo qorsheysan ay ka sameynayeen qeybo kamid a gobolada dalka Soomaaliya, kuwaas oo ay ku beegsanayeen fariisimaha ay Al-Shabaab halkaasi ku leeyihiin. Jabhadda Amxaarada ayaa lasoo warinayaa in xilligan ay kaabiga ku hayaan magaalada Addis Ababa, caasimada wadanka Itoobiya, kadib dagaal culus oo halkaasi ka dhacay. Ciidamada jabhadda Amxaarada ayaa isku geedaamay xerada ciidanka difaaca qaranka Itoobiya, sida uu ku waramaysa warbaahinta gudaha oo soo xiganaysa xubno ka tirsan jabhadda. Xeradan oo ku taala deegaanka Enzaro Shewa ayaa waxay qiyaastii 93 kilomitir u jirtaa magaalada Addis Ababa ee caasimada Itoobiya. Dagaalamayaasha jabhadda Amxaarada ayaa hadda kaabiga ku haya magaalada Addis Ababa ee ku shaqeeyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Gobolka maamulka Amxaarada ayaa waxaa ka socda kacdoonkii ugu xooganaa, waxaana shalay laga maqlayay rasaas dabaaldeg u muuqta kadib markii uu iscasilay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Itoobiya ahaana wasiirkii arrimaha dibadda Demeke Mekonnen, oo ah Abiy Axmed uu saaxiib dhow isku ahaayeen ilaa iyo 2022-kii, ayaa shalay xilkii iska casilay, sida ay xaqiijiyeen saraakiil sarsare oo ka tirsan xukuumadda Abiy Axmed. Waxaana lagu arkayay muuqaalo laga duubayo kooxda kacdoonka iskugu soo baxayay markii uu iscasilay wasiirkii ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirkii arrimaha dibadda, kuwaas oo ridaya rasaas aada u xoogan. Maamulka iyo jabhadda Amxaarada ayaa horay bayaan ay soo saareen waxay uga soo horjeesteen dhaqanka qar iska tuurnimada ah ee Abiy Axmed uu isku dayayo in uu ku muquuniyo shacabka Itoobiya ee hadda diidan xukunkiisa. Sidoo kale bulshada Amxaarada waxa ay dowladooda u sheegeen in ay lama taabtaan tahay ixtiraamka iyo derisnimada oo saldhig u ah nabadgelyada iyo horumarka shucuubta labada dal. Itoobiya ayaa waxay xilligan aada u wajahaysaa culeysyo kala duwan oo kaga imaanaya jabhadaha kala duwan ee ka jira dalkeeda, iyadoona tan iyo markii ay si rasmi usoo faragelisay arrimaha Soomaaliya ayaa waxa ay wajahaysay dowladda Itoobiya culeys aada iyo aada u culus, taasi oo maalmihii u dambeeyna ay ku baaqaysay in ay u baahan tahay xilligan wixii ka dambeeyay inay wadahadal ka gasho xal kasta sidii loo dhammeyn lahaa khilaafka soo wajahay dowladda Itoobiya.
Sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay inuusan marnaba wax wadahadal ka geli doonin dowladda Itoobiya ficilada ay sameynayso. Ugu dambeyntiina, dhacdo argagax leh ayaa lasoo warinayaa in ay ka dhacday magaalada Muqdisho, taas oo la tilmaamay in nin xaaskiisa uu ku gubay degmada Dharkiinle ee gobolka Banaadir, iyadoona markii dambe uu ka baxsaday goobta. Dhacdadan ayaa ka dhacday xaafad ku taala degmada Dharkiinle ee gobolka Banaadir, waxaana lasoo wariyey in nin la sheegay inuu ka hinaasay xaaskiisa uu ku gubay guri uu deganaa, iyadoona markii dambe dadka deegaanka ay badbaadiyeen oo ay ugu yeereen gaadiidka gurmadka, halkaasina loola cararay. Ninkan ayaa la sheegay in markii dambe gaadiid garash ugu xareysanaa uu ku baxsaday, ilaa ay haddana hay-adaha ammaanka ay ku raad joogaan sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa. Dhacdooyinkan oo kale ayay sheegeen hay-adaha booliska in ay kusoo badanayeen maalmihii u dambeeyey magaalada Muqdisho, waxaana afyeenka ciidanka booliska Soomaaliya maruu arrintan ka hadlayo uu sheegay inaysan marnaba aqbali doonin laamaha ammaanka oo ay qaadi doonaan tillaabo ka dhan ah cid kasta oo isku dayda dhibaateynta shacabka Soomaaliyeed, isagoona sheegay hadda in hay-adaha ammaanka ay ku raad joogaan sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa shakhsigaasi dhibaatada u geystay xaaskiisa oo xaamilo ahayd uu ku gubay guri ay ka degnaayeen degmada Dharkiinley ee gobolkani Banaadir. Guud ahaan, saaxiib yaal, intaasaan kusoo gabagabeynayna wararkii ood kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabadiyo warsan.